Ani marka dadka miyihii dhiig u adkeysan karo, waa suuxa dhiig haddaa arko. Isla markii ummiya waxay ku oroday cunugii daftay, jikaday aaday, and then waxay soo qaaday gaxwo, intaasas ugu qabatay, gaxway ka saartay. Waa naxay maahno, ani dhiiggiina waa arkay, waa saaqsaaqooy. Ani dhan waxaa ka bixi waayey cabaayadeedii, ummi cunugeygii, ummi jawaalkeygii, ummi jawaal allaamana Sacuudi mobile Soomaaliya waay. Waxaa ka bixi waayey ummi cunugeygii, ummi cabaayadeedii, ummi cunugeygii, ummi jawaalkeygii, ummi, ummi, like wax aa qabanooyin male. Waa orda albaabka laabkiisa, cabaayadaha surana anaga Sacuudi Carabiya guryaha albaabka laabkiisa waay. Waa orda irid laabkeeda taga, cabaayadeedii ma soo qabanayaa? Wallahi alcadiim waa ag taagane, ma soo qabanaya. Waa soo orda, waxaa leeyahay mobeelkeygii. Sararta soo orda, aabihiisa rabaa inaan waco. Sararta soo orda, mobeelku uu saaran yahay, ma qaadayay cunugeygii. Haddana waa baxa, albaabka laabkiisa taga. Waxay dhahday, "Please, waa ku baryaa, ha iga waalanin, stop, cunuga anaa hayo." Yani like marka xaaladaas galo waa inuu qof ila hadlo, qof ii celiyo, haddii kale sideeda walwaalnaana. Waxaa ka bixi waayey ummi cunugeygii, ummi cabaayadeedii, ummi cunugeygii, ummi cabaayadeedii, wixii oo isku khaskhasay, like waa kusoo celcelinayaa. Waxaa noqda ani dhan, oh my Allah. Waxay dhahday, "Waa ku baryaa, stop, ha iga waalanin, cunuga anaa hayo, wax dhib eh ma lahan." Ma fiirin kari cunugaas dhan wada dhiig waay. Like maskaxdeeda qof markuu ila hadlo inay soo noqonaysaa dareema. And then mobilkii qabsaday, aabihiisa hurdayaa wacay, hurdadii aa ka kiciyey, sidii asbitaal ula orodnay. Inta hal qodob laga soo tolay, asigoonan waxba la durin aa lasoo tolay, banaankaa taagnaani, uma adkeysan kariyaa dhaqayladiisa. Inta hadda calaamaday kale leedahay cunugeyga. Maxaa kale? Bes tan oo tariinka iyo tan oo kufay iyo taas waaba suuxebo. Tan saddexaad anoo usoo qabeeyey, waa usoo qabeeyey. Marka hal cunug markaa haysatid, maogii dabeecadeeda miyaa ilmo kale hadaa dhalan waa arki doonaa, iyo halka cunug maa iga yeelayo. Cunugeyga waxaa jeclaay step step inaan wax walba ugu sameeyo, ilaa right now kana jeclaay marka u qabeeyo inaan saliidda ilmaha korka u mariyo, dhegaha aan ka khalajiyo, auna nadiifiyo, tima aan u shashanleeyo, asiga dhan inaan complete wax dhan aan ka kala reeban inaan jeclaa oo aan kulli aan wada sameeyo. Maanta waa usoo waa u nadiifiyey, waa u dhameeyey, waa u labisay, dhegaha u tirtiro, waa u nadiifiyey. Okay, markaas waxay dhahay, "Isii, anaa dhukeysanayo." Hayaa ku dhahay, waa siiyey, dhegtoo dhukeystay, agteedu fadhiyaa maho, waas ag fadhinaaniyaasi. Dhegtoo dhukeystay, and then iPadkiisoo haastay, iPadkii wax ka shishitay. Kadib dhegtiyo iloobi, like ma iloobin, woo dhaafay si oo iPadka u isticmaalo. Markoo isticmaalay wuxuu iloobay dhegta inuu wax ugu jiro. Ani agtiisa fadhiyaa, dhegti ma ka bixinine, isla marka qabsanaa ku seexo. Ka gaartii aasdhahayay oo ku seexanayay iyo geedka uu buqay isku halay ahayd iyo dhiig soo daadanay. Isla markii dhiigga markaa arkay, marka naagaa deris ahayn oo like oo Soomaali ah, isla markii dhiigga markaa arkay waa soo dafa cunugii. Wax ma uu qaban kari dhiigga haddaa arko, wax ma uu qaban kari. Meeshaas anina ku suuxa, asigana meesha iga dhimana. Isla markii cunugu waa soo dafay, naagta deriskeena u gargaraacay, markay sas iiga qabanaysana waa suuxe. Waxaa soo kacay cunugeyga loo tirtiray, dhegta loo nadiifiyey. Cunugeyga dhegta loo nadiifiyey oo waxba ka qasnayn oo dhiigga laga tirtiray oo naagtii ee caawisay aan soo naaxay. Markaasaa waxaan inta bilaab ah cunugeygii. Markaasna waxaa isqabnay nin oo waxaa isguursanay oo Carab ah. Ninkeygaa wacday, "Hello." Haddana cunugeyga labadiisa indhoo ka jeclay, wallahi alcadiim, too much inuu asiga dhala umaleyn jiray. Sometimes waa shakin jiray, yani waxaa dhihi jiray, odagan Soomaaliga maa dhalay mise kanaa dhalay cunugaan? Waa fahmi lahay. Too much, yani wuxuu ku ahaay, oh my Allah, saas muu fiirin karin, saas indha inuu iga baxsanay wax yar aagnaan jirtay. Isla markii aa wacay, like wuxuu ahay marka dadka oo ka shaqeeyo maxaa lahay, dadka wadwado oo dadka qaadqaado oo like oo like safarey, safarka dadka qaadqaado, dadka oo jidoo ka qaada makoo geena, dadka oo cumrada aadayaan oo wada. Fa waa wacay, markaan soo naaxay, waxaa dhahay, "Cunugeenii woo dhiigayst maanta." Ani loo baxo iiga baxay bacnaan, adaa sabab u aheyd, adaa ilaalin weysay, cunugii waa iga dishay, amaano ma geshide. Saacaas laga bilaabo ani maba dhalay, cunugaasaa dhalay.
ايوه، كان رجال كبير في السن، يعني مو ذاك الكبر كبر، في الاربعينات كان، يعني 38، 38 meelahaas oo ahay, 36، 38 oo ahay. Saacaas 2 bilaa cunuga cunugeyga maba hanbo ani le bazafa liiga baxay, bazafani zaf muu tabiici. Haa, amaani magashid cunugii halka xabaa ilaalin weysay, dhegtii ka fijisay, saa u socota laan le ku dhinaad wuu qarac looma joogaa dhaabo. Hadda le soo naaxay ka imaam cunugan isbitaal aa geeno. Wiilkeyga Soomaali waay. Andana isbitaal aa geeno, waxaa la dhahay waxaa buqay, maxaa la dhahay, gurbaankaa buqay. Fa kaas haddoo buqo xataa dib u soo noqonaa. Mar kaleenta oo wax iiga naxiyay ma arkin. Maxaa la dhahaa? Gurbaan ma la dhaho miyaa kan dhigta dubla la dhahaa, dublaa la dhahaa, ma aqaan wixii loo like dhigta like markaas waxaa ka boqay gurbaanka. Usoo gadnay libis too much aad u qurux badan. Mana usoo gadin buluug, waxaan usoo gaday color oo wiil iyo gabarba ay qaadan karaan. Sometimes adoo computerka lagu dhahay gabaraa wadaa aa wiil dhali kartaa, adoo wiilaa wadaa lagu dhahay gabar dhali kartaa. Fa waxaa kusoo tashtay inaan aan usoo qaado dhar oo wiil iyo gabarba loo gelin karo. Fa waxaa la ii keenay cunugeyga ah markaa dhaa soo naaxay, waxaa la ii keenay afka like xilligaasna waxaa socday, subxaan Allah, timaha oo saan loo jaranayo, saan loo suubsanaya, maaragtay alaabta deeqa la dhihi jiray aa socdeen. Fa subxaan Allah, wuxuu ku dhashtay timihiisa oo saan u samaysan. Animaa ku diimi jiray oo ma ogeen miyaa, ma ogi, timihii oo saan u suubsan oo saan korkor u shanlaysan yihiin oo like aa u malaysid. Xataa markaa guriga keena caadi aa ugu shanlay timihiisa caadi ma usoo bixi jirin, saanay u bixi jireen. Fa waxaa la ii keenay afka hee Mukhtaar, afkoo timihiisa saan u samaysan oo labadan fardhaxda afka ugu jirto oo dhuuqoyn dhahoyaa la ii keenay. Oh my Allah, daalkii, tacabkii, qaliinkii, rafaadkii, silicii, xanuunkii like oo fooldiinkii bish sideedaad dhan fooldiina raaxada ii qaaday, wixii oo dhan sikinkaasaa ku ilooba. Codgeyga arkay adduunyo dhan inaan aan mulkiyey, aan gacanta ku qabsaday aan dareemay. Waxaa kasii farxad badneed naaskaaga sii markii la yidhaha. Oh my Allah, markaasaa dareemina hooyo ah naaskii weyninka badnaa soo bixiy, afka u geliyey, saanas dhahay, wuu diiday xayawaanka. Waxaan weyninka badan igliixaysa culayskiisa ma qaadi kari ani, waxaan inaa cabdiyaar umiye waa ku khasba, waa ku dirqi, dhuq dhuq dhuq, you are my cunug, you are my cunug. Wuu diiday. Andan waa liiga waday, qolkiisaa liigeeyey. Fa 3 maalin isbitaalka ku jiray oo like galabtiina mar lii keenaya, subaxdiina mar lii keenayay, waqti yar la qaadanaya, waa liiga wadanayay ilaa maalinka saddexaad aan khalaas aan kasoo baxnay isbitaalka, gurigeena imaano. Maalinkaasaa nolosheeda igu farxad badneed, maalinka nolosheeda igu farxad badneed kaas ahayd wallaahi. Ani isii kan ko aan cunug siin kara maan, kan waxyaabo badan oo ii yahay, hal xabale maahan, wuxuu ii yahay adduun iyo iftiinkiisa, qoraxda, bisha, xidigaha, neefta lagu nool yahay, hooyo, aabbo, walaal, garab, wiil, sadiiq, saaxiib, wax kasto kankoo dad walba iska siin kara maahan. Maazim yaa u bixiyey? Anaa u bixiyey. Like waxaa rabay inaan u bixiyo Haytham, wici jiray Uma Haytham, Uma Haytham, Uma Haytham, anoo weli dhalin. Like waa laisweydiina maano, waxaa la dhahaa cunuga hadaa dhashid maxaa rabtaa inaa u bixisid? Habar walba waa sheeganaya cunugeeda wuxuu u bixinayso. Faanikeyga waa sheegto, waxaan ku dhahay Haytham rabaa inaa u bixiyo. Fa magacay waa liiga maqlay, gabadhaa iga horbaxsatay, gabar oo uurkaas la lahayn aa iga hor dhashay. Waxaa maqlay heblaaya waxaa la dhahaa Uma Haytham. Andan waa ugu tanaasul, waa u dhaafay. Magaca Maazim cidna ma ogeen, like ani keligeyga ogay, aabihiisa xataa ma ogeen. Waxaa ku dhahay markii aan isbitaalka sii galaya, waxaa ku dhahay cunugeyga magac looma bixin karo ilaa anaa kasoo naaxo. Fa gacanta waxaa ugu jirtay Maama Sara miyaa moogi, Maama Sara miyaa u qorneed. Maazim bilmiim, no bilnuun, bilmiim waa bilmiim, lano miim waxaa u dalbaday Maazim, waxaa u dalbaday mala baxsado, laakiin cunugeyga kadib ilmo badan arkay oo Maazim la dhaho oo Soomaali ah, laakiin dalka Carabta Maazin ee baxsadan, nuun aa u dambeeyo, M N aa u dambeyso, laakiin keyga M aa u dambeyso. Ma jeclaysanin, like ilmahaas dhan waxaa magacayaasha dadkaas dhan ay haystaan inuu asigana oo like dadka aan la mid dhigo maan jeclaysan. Waxaan jeclaystay difference inuu ii ahaado. Fa Maazim oo bixiye Maazim. Aamiin yaa rabbi, Ilaah xafdiyo. Haddaa gabar dhalan waxaa ku fikiraya inaan u bixiyo Anabella ama Ivan, ama Anabella ama Ivan. Laakiin hadda ra'yigaygu wuu isbedelay, laakiin ma iska sheegay. Maybe markaa khalaas oo duqnimada lugta geliya aan gabar idin dhalaa, laakiin ma sheegay magaca. Laba oo laba magac waa, xataa hal xataa ma ahan. Hadda Maazim awal khaas iyo ahaa, laakiin hadda khaas iyo maahan, ilmo badanaa Maazim la dhahaa, laakiin aninkeyga anaa iskale moo hooyo walba Maazimkeeda iyadaa iskale. Noo sheeg Idin sheegaa? Maazim gabar ma loo bixin karaa? No, Maazim wiil waay be. Na magaca Beelo, magac Beela taqaanaa? Haa, maxaa magac Beelo maxuu ka suway? Like magac aan qurxanan ma jirto, magaca Soomaalidana lagu dheesho. Faadumo aa lagu dhahaa, Fatima, Farxiyo, Fatxiya, Sahro, Sara ama Zahra, Xaliimo, Xaliima, Muno, Muna, Mulki, Milyoon, Nuura, Noha, Nawaal. Waxyaabo qaar nolosheeda private inay iga ahaadaan jeclahay, ma jecli inaan ka sheekeeyo. Waxyaabaha oo macquulka ah oo laga sheekeyn karo oo like oo sokeyga eh waa ka sheekeyn karaa. Waxyaabaha qosolka eh, waxyaabaha igu layaabka badnaay, waxyaabaha igu naxtinka badneed, waxyaabaha igu farxadda badnaay, ama laakiin nolosheeda khaaska eh no, ma jecli. Hebelaa shukaansanayo inaa idin dhaho waa laga yaabaa, laakiin xog inaa idinka siiyo qofkaas ama aan xogta oo nolosheena naga dhexeysa inaa idin soo gudbiyo lagama yaabo. Hebelaa isqabnaa inaa idin dhaho maybe, laakiin xogta nolosheena, like noloshaada hadee marba inta imaado, natiijo ma laha. Wax walbo aa ka hadla dadaad, no, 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 ma qurux badno. Aniga nolosheeda inaan social media keeno diyaar uma ihi. Qofku waxaa ku kala tagnay, waxaa isku guursanay, waxaa like waxaa isku barano macquul waa inaan sheego, like hadday yihiin like wax oo mowqif wax like oo laga hadli karo camal haduu yahay, ama like waxaan mowqif ahayn, like ma ka hadli kari maana. Caleyhi afdal asalaatu wassalaam. See isku barateen? Waxaa isku baranay badda. Badda Alxamra anoo jooga isku baranay. Like maalin horta waxaa isku aragnay jidka, asagoo wiilal oo xaafadeena degan like xaafadda kusoo kormaanani, wiil isla soo korno, xaafadda isla deganahay, asoo la socdo maalin is aragnay. And then aan dadka aan aqoonta u lahayn qofkaas daymo kalent masii raacsiiyey. Haddii la yidhaho xataa heblaayadii haddii arkayso qoftii ula socotay ma taqaanaa ama ma aragtay? Ma arkin, soo jara runa iga tahay, ma fiiriyo. Fa wiilaas naqaano la socdano jidka marooyo, meesha isku salaanay, waa sii gudbe maano, iyakan way sii gudbeen. Fa wiilashaasoo weydiiye, wuxuu ku dhaha qoftaan oo dareemaa maleenayaa cunugiisana hooyo noqonayo, cunuga kasoo dhaay soo dhex qayliya maleenaya, papa moo dhaha marka agmaraya qoftaan is dhahay faahfaahin iga sii intee degan tahay. Sidee wiilka isku soo weydiiyeen, and then anima like contact ma ka lahaynin wiilka xaafadda isla deganeen. Ilaahay wuxuu dhigay maalmo kadib inaan isku aragno badda, isla wiilashii lala socday. Ilaan isbuuc walbo hal maalin ah waxaan isku wada imaan jirna dhammaanteen, waxaa laisku wada imaana hal maalin oo badda la wada aada aa jirta, laba maalin weliba aa jirta ma oo lagu soo baashaalayo. Fa baddaa isku aragnay. Haddana mar kaleenta badda ku arkay, haddana still wiilashii la salaamay, asina salaamu calaykum camal le dhahay, ile aqoon malihi. Markaasoo ila soo hadla, hadal igu darsaday, inta mar walba ma imaada, bla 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 bla. Haa, waa imaadaa. Wuxuu keenay marka wuxuu interest geliyey inuu mar walba badda xaadir kusoo noqdo xiliyada anaa imaado, si oo like si oo aan isku barano ama oo igu barto. Fa wuxuu focus gareeyey inuu isbuuc walbo fasax markii la gaaro oo badda xilliga iskugu wada imaano, asigana oo imaado, sida aan isku barano. Beebeentaas isku baranay. Subxaan Allah, qofa isdhehis like hal maalin baan ku fikirin inaa cunugeyga aabihiis is aroosino, inaa cunugu dhalaa iska dhaafay, inuu nin ii noqona, xataa hal maalin baan ku fikirin. Markaas xataa waxaan u doonay nin oo Yemeni ah u doonay oo hooyadey maashaalkeeda la sugayay ahayd. Nin Yemeni u doonay oo like xataa ciddiisa oo la soo hadlay oo ciddeeda iyo like hooyadey iyo ciddiisa isla hadleen, oo markii aan intaan ka imaado haliigu sameeyaa hooyadey, markaan imaado aan Waxaa nolosheeda iga bixiyey, like, wuxuu ahay masiirkiisa too much ahay, too much, too much ahay masiirkiisa, too much. Masiir wuu dhaafay. Yani taleefanka haddaa musqusha ku jiro xataa inaan qabto hadda isoo waco, yani haddooba isoo waco aan taleefon qaban waayo, malkamooda imaaday. Wanoo dhamaatay maalinkaas, waa la isdagaala caawo dhan. Haddana muxuu iska soo jaraa? Anaaba ku arkaybo baabuura koreysi, anuu guriga iska joogo. Like, maseerka dhib ma lahan, qofku jecela ku maseero, laakiin maseeryaasha qaar cudur waaye, qofka inuu ku dilo xataa u cabso. Yani maseerka ma diidin ee waxaa diiday maseerka shakiga ku jiro, ma qurux badno. Yani qofkan aa la socotid wasakh ma ahan, yani guri wasakh ma kasoo baranin. Dadaa meel wasakh inta laga soo barto, guryo wasakh lasku gadgadaa laga soo barto, laga soo wato, aa la guursadaa, la asturaa, la xareystaa.